Daawadayaal, waxaan mar kale aan u soo noqonay inaan ka hadalno dagaalada ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka City, kaasi oo aad moodo in uu sii kala qaatay. Mar kale ayaa galabta dib la iskugu noqday, ilaa iyo gabaldhici ayuu dagaalkaasi uu socday. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dagaalka iyo goobaha uu ka soconayo iyo weliba maxaabiista aadka u tira badan ee laga soo qabtay maamulka Canfarta. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyo saaxiibkay Dr. Shade oo si fiican oola socday. Sidoo kale barnaamij waxaa isna kaga hadli doonaa oo kan dhexdiisa dagaalada kasoo cusboonaaday dhankaasi Galguduud ee u dhexeeyo beela walaala ah oo Soomaaliyeed oo iyaga laftooda ku faanayo dagaalka beeleedka inay guule ay ka gaareen. Dr. Shadow, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno dagaalka ka soconayo galbeedka gobolka City, waxaad moodaa mar marka dambeyso in dagaalkaas uu sii cuslaanayo. Haddaba waxaad noo dulmartaa bal dagaalka goobaha hadda uu ka soconayo iyo guulaha hordhaca ah ee dagaalka laga soo sheegay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dagaalku waa uu culus yahay. Niskii dambe ayuuna ka bilowday galbeedka sida jihooyin aada u badan oo ciidamada Cafartu ay soo qaadeen, ayadoo dagaalku uu marba marka ka dambeysa sii cuslaanayo, deegaano horlana ee Bidhaanow uu kusii fidayo. Ee qolyaha Cafarta ee duulaanka soo qaaday waxaa si weyn loogu jebiyey bartamaha magaalada Madane, halkaasoo si weyn faraha laiskugu saaray, dagaal faraha laga gubtayna wuu ka dhacay. Bidhaano, waxoogaga Cafartu weerar bay yihiin, weerarkoodana waxaad moodaa maalmahan inay sii xoojiyeen, siistaba joogana inay weerarka usoo qaadayaan, inaynan ku quus qaadanin jabkii gaadhay iyo magaalooyinkii badnaa ee laga qabsaday ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay gacanta ka dhigeen, inay ku quus qaadanin baad moodaa. Laakiin Bidhaano, waxaad moodaa dagaalka Canfarta inay qolyo kale ay dabada ka taageen, cadaadisna xagga Canfarta uu ka imanayo, ciidamadooda lagu saarayo inayna dagaalka joojinin ilaa ay gebi ahaanba ciidamada Soomaalida ay dhulka ka saaraan. Marka magaalada Madane dagaal qaatay ugu yaraan waxaa la dhihi karaa 8 saacadood dagaal qaatay ayaa nawaaxigeeda iyo deegaanada ku hareersan iyo ayada bartamaheedaba ka dhacay. Halka Canfarta si weyn ayuu jab uga soo gaadhay, iyadoo maxaabiis aada u tira badan laga qabtay. Dhaawacyadu waa tira beel oo iyagu de kuwaasi lismaba weydiinayaba. Dagaalkuna weli waxuu ka socdaa deegaano hor leh. Laakiin Bidhaanow, waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay maanta maxaabiista Canfartu ama ciidamada Canfartu inay si horin horin la dhihi karo inay isu dhiibayeen oo jabkii iyo halaagii ugu cuslaa uu maanta ku dhacay, welina firxadkooda uu gobolka si weyn ugu firdhay. Deegaanka loo yaqaano xerada Baabaco waxaa lagu qabtay ugu yaraan 17 askari ayaa ayaga qoryahoodii uniformkoodiiba halkaa lagu qabtay laguna diirtay, ayagoo gacanta u galay ciidamada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaanka ama xerada loo yaqaano Casbuli, ayadana halkaasi dagaalkii ka dhacay guushu waxay ku raacday Soomaalida, waxaana lagu qabtay ciidamo ka tira badan kuwa aan kor kusoo xusnay lagu qabtay Baabaco, oo ugu yaraan iyaguna gaadhaya 21 askari oo dableydii dagaalamaysay. Canfartu waxay u dagaalamaysaa kooxo kooxo, mid waa Liyu Bolis, mid waa maleeshiyo, mid waa ciidamada caadiga ee beelaha ragga macawisleydaha, kuwo waa maleeshiyada uguguma loo yaqaano. Marka way tira badan yihiin. Dagaal markay qaadayaan hal goob ma weeraraan, Bidhaano, waxay weerarayaan toddoba meelood oo ay isku dayaan inaan gurmad loo kala helin, maadaama ay Soomaalida Haa, Soomaalida maadaama gurmadkeedu uu fog yahay oo laga yaabo ciidamada waqtiga dhufaysada ku wada jira mooyeen inayna ciidamo waqtiga meesha ka dhow jirin, oo dee magaalooyinka ay kala fofog yihiin, dhulkana dhul la xoreynayo oo ciidamada lagu soo dab ciidamada ciidamo meel fog laga keenay ay yihiin.
Siday saaka sameeyeenba.
Canfarta marka deegaanada waxaa kaa way degan tahay oo dadkii miyigaa degan, tuulooyin badan oo ciidamo joogan baa jira, gurmad badanna way isdaba dhigeen. Marka ayadana Casbuli jab xoogan ayaa kasoo gaadhay, 11 baa ayagana gacanta lagaga dhigay.
21.
Haa, 21 baa gacanta lagaga dhigay. Sidoo kale iyadana dagaal xoogan oo ka dhacay ayadana dhanka loo yaqaano Caska, halka ayadana faraha ayaa laisku saaray. Waa meelaha maanta sida weyn loogu hardama waaye.
Meeshaas waxaa la yidhi waa dhufays weyn buu ahaaba, waxaa la yidhi waa hubka ugu tira badnaa laga soo qabsado.
Halkaasi dhufays weyn baa ku yaalay, dhufayska ayagana way ku jabeen. Iyadana ciidamada Soomaalida waxay shaaciyeen inay gacanta kaga dhigeen Askar gaadhaysa 25 oo horjoogayaal waaweyn ku jiraan. Marka Canfartu dagaalkan hadda u dambeeyay horta 4 labaatan sac ka badan wuu qaatay, oo dagaalku maalmada shan soo bilowday ilaa waktiganna waxaad moodaa Canfartu inay dagaalka ku jabayso, lagaga gacan sarreeyo, inkastoo ay weerarka ayagu yihiin oo dee cidda weerarka qaadaysa waa ayaga. Deegaanka Soomaalida dhufayska ku jiraan. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu hadlay nin ka mid a dadka qorayaasha Canfarta oo inta badan asna barobagandalayaasta waaweynka ee baraha bulshada ku jira kamid aha, oo dadka Canfarta la hadlayay. Wuxuu yidhi dagaalkan guul iyo guul darraba haddiina laga guusta, anaga Canfar haddaan nahay buu yidhi, haddiina laga guuleysto dembiilayaal baan nahay, haddaan guuleysanana dembiilayaal baan nahay buu yidhi.
Haddaan
Tusaale wuxuu soo qaatay dagaalkan hadda bil buu kusii dhow yahay goortii duulaanku uu bilowday, dhowr jeer hakad buu galay. Soomaalidu weli hal mar baa la hayaa muuqaal yar askar si wanaagsan loola dhaqmayo oo biyo iyo cunno iyo wax walba la siinayo oo iska labisan oo gaadiid intii lasoo saaray lasoo gelbinayo mooyeen, weli lama hayo Canfarta barnaamijyada ay tabinayso.
Soo bandhigay
Canfarta GPO waxay ka sideynayaan rag dhaawacyo ah, rag jirkooda dhan ay bahash waxyeelaysay, rag gaajo ay laysay, rag aad biyo af la dhihi karo ugu yaraan 10 beri biyo afka mayn saarin oo naftu ka baxay, ninka taagnida ka dhacaya oo la jiday waree fadhiisan loo waranta la hayo oo gabdho fooda ay ku ciyaarayaan, ayay si dullinimo ah ugu ciyaarayaan maxaabiistaas ay soo bandhigeen. Midaas marka hay'adaha xuquuqul insaanka lasla tago, dacwaddu ay bilaabato, Canfarta waa lagaga gelin. Marka wuxuu leeyahay war dhaawac iyo midka aad soo qabateen inoo qariya, ha sheegina ayuu leeyahay, dagaalkana wada. Marka
Marka muxuu ula jeedaa marka waa nala waxay roonaanaya? Marka waxaan maqlayay in hay'adaha xuquuqul insaanka in loo gudbiyey Canfartu tacadiyada ay u geysanaysa maxaabiista.
Waa run oo Canfarta waa loo gudbiyay. Dad waxaa jira u doodaya xuquuqda dadkan ay dhibaateynayaan, oo dadka gobolka City jooga qudhigooda meel walba qayladhaan bay wadaan, dal iyo dibadba. Waxay leeyihiin waa nalagu soo duulay, Canfar baa nagu soo duushay, Canfar baan ka cabanaynaa. Deegaankii Soomaalidu waxa socda wuu daawanayaa, kolba wixii ay soo bandhigeen wuu gudbinayaa, wuu diiwaangelinayaa inay Canfarta dhibaatada wadan dada noocaas ay dhibaateeyeen. Marka Canfartu waxaad moodaa waa niman aada u xanaaqsan. Ninku markuu xanaaqsan yahayna waxyaalo badan ayaa ka soo baxa.
yaa ka soo baxa
Marka hadday hal nin qabtaanba waxay moodaan inay guul gaadheen.
Markiiba kaamarada keenayaan.
Kaamarada keenayaan, si xun bay usoo jirdilayaan, dhayqay ciid bay soo marmarinayaan, isagoo wasaq badan ka muuqato ayay soo dhigayaan. Haddana barnaamij waxay wadaan qayb iyo xukun ay leeyihin ama Ciisa tahay mise Soomaali.
Ciise Soomaali.
Ha.
Marka Ciise
Marka waxay ka wadaan haddaad Soomaali tahay waa dil, haddaad Ciise tahayna walaalkay baa tahay. Waxay ka wadaan inaan Ciisuhu si ay u dagaalamin, Ciisuhu ayna cadow Canfarta u arkin.
Yay rabaan.
Barnaamijyo badan ayay wadaan, ma fahantay? Marka hawshu aad bay u adag tahay Bidhaan, mar marka ka dambeysana dagaalku deegaano hor ayuu ku fidayaa. Maanta dagaalada dhacayna ee jab xoogan ayaa soo gaadhay Canfarta.
Waan ognahay dagaalkan inuu yahay midkii kama dambaysta ahaa oo Soomaalidu ay guulo waaweyn ay ka gaarayaan. Mid ka mid a dadkaasi u hadlayay Canfarta, inta badan dagaalada ka burburay baraha bulshada, waxyaabuu sheegay waxaa qayb ka ah, wuxuu yidhi warmeydkeenna waa tiro badan yahay oo tira beel buu noqday, dhulkuna wuu kulul yahay. Wuxuu yidhi waa inay ciidanka helaan cagcagaf hal mar dhulka lagu qodo, meydka lagu guro.
Oo dadka hal mar la wadaaso.
Hal mar la aaso.
Xabaal wadareed.
Xabaal wadareed.
Haye.
Marka wuxuu yahay hal meydkeena uu qormay meel kasta taagan yahay, bal aan sameyno si mataqaanaa hal mar loo aaso, cagacagaf aan iibsano.
Waan gartay.
Sidoo kale maanta waxaan arkaynay Samara iyo qeybo kaloo ka mide ciidankii oo ka tuugsanayo oo bacawato la ciidankii raashin ha loo guro oo ha loo guro mataqaanaa Lacag ururinaya.
Oo raashin bay ururinayaan. Waa niman jabeen.
Marka waxaa leeyahay dagaalka haddii one week hadduu socdo, Canfar waxaa way ku daysay dhaqaalaha dhulka galayba.
Waan gartay.
Marka arrintan waxay kulanta marka
Inay Canfartu jabto oo dee baahida iyo maaragtay dhibaatadu ay sii socoto, gobolkooda lagu kala cararo, waa arrin guul ah. Soomaaliduna way adkeysi badan tahay. Ciidanka Soomaalidu hadda sanad ku dhow galbeedka City way joogeen, Yemen sida aan xuduudaha joogin, laakiin way joogeen. Adkeysi u qabeen Canfarta weerarkeeda iyo duulduulkeeda kusoo dhacaya markasta. Laakiin maanta waxaad moodaa inay ciidamadu intii hore laga badiyey, Gobollada deegaankana xuduudkiisa lasoo xiri doono ayay u badan tahay. Dagaalkan tartiibta u socda Soomaalida inay guuldarro tahay ma aha. Waxay waa arrin siyaasadeed waaye. Waa dagaalka qeybo kamid xeelo dagaal waaye. In nimanka la daaliyo, ay weeraro badan soo qaadaan, ay jabaan, dhaqaalahooda uu baabao, ciidamadooda ay baaba'aan, waxaasoo dhan ayaa xeelo dagaal waaye dowladda deegaanka Soomaalida Taad kala dejiye waaye.
Waa taadka la dejiyey.
Marka way jabi Canfartu, wayna baabi'i, Soomaalidana guuleysanaysa. Ciidanka deegaanka Soomaalida xaq buu ku taagay, dhulkiisa difaacanaya.